Hayna hadda Allah saddex mas, hal waxaa iga furnaa harqaan, halna waxaa ku gadanaya khudaar, yaa laba midna gaxbaa leegu gadaay alle, saddex miisaan saas ugu fadhiya.
Gasacan hadda dabkaas oo nuuxsanayaan aan ku daminaya.
Nafsadeeda u baxsaday korontadii markaa artay sidii roobka camal u soo da'eyso oo fiilooyin kuu imaanayo, nafsadeeda u baxsaday.
Saaraha laba meel waaye, labadaba waa dukun daakun. Meel dheerna waa deganaa aniga magaalada, waxaan uga guuray Hira Adeeg, waxaan degay Gubadley meel la yidhaaha.
Waxaan joognaa goobtii dabka uu ka kacay xalay, dabkii xoogganaa saakay. Gurmadaa socdo, qeybo badan oo ka mid ah intii gubatay weli waxaa kusii dambeeya dabka oo qiiqah ka baxaya, qeybo kalena waa kuwo holcaaya oo dadka ay saaka daminayaan. Sidoo kale suuqa waxaa isugu yimid ganacsatadii ku hanti beeshay iyo kuwo kale oo badbaadsaday qeybo ka mid ah ganacsigooda. Qaarkood waxay aqoonsan la'yihiin goobahooda ganacsi halka uu ku yaalay. Dadka qaar oo la hadalna waxay sheegayaan inaysanba aqoonsan ama aysan soo saari karin goobtii ganacsi halkii ay ku lahaayeen.
Wallaahi horta hore khasaare haddii lo qof aana qabin ma lahan, oo dabka waxa laga celiyey waa masaajidkaa laga celiyey. Qof maanta dhihi karo maanta faa'iidaa aa wata aa qaada ma lahan.
Dabka hadda ma damay oo?
Wallaahi waa wada qiicooyaan, wallaahi waa la kala aqoonsan layahay, qof walba dukaankiisu aqoonsan layahay. Ilaa cagafkiyaa wixii dhan isku keenay, wixii badbaaday xataa ayagaa isku dumiyeen. Haddana wixii qofkii joogay annagii oo joognay waxaa la soo baxdid xataa aa bannaanka keed meelaa dhigaysid ma lahan. Waa dukaan dhan oo camiran, meelaa geenaysid ma lahan. Maqaasiinka sidiisa soo furaa uga taagan yihiinaa laga soo tagay, aana xaal xab laga soo bixin.
Khasaaraha laba meel waaye, labadaba waa dukun daakun. Meel dheerna waa deganaa aniga magaalada, waxaan uga guuray Hira Adeeg, waxaan degay Gubadley meel la yidhaaha. Qof wadaadkaasaa xiran meesha maha taagan, kaaraha mugowsii maraya dabka dhaca, mooto soo qaata, wax yaalla ma jirin. Kadib wixii dhammaayay hadday burbureen oo gubteen, haddana cagafaa imaaday, adduunyada xoog soo jibiyo soo kor saara. Saaka meeshiyaanba aqoon weynaba, iska dhaaf wax kale.
Marka maxaa goobtaada ganacsi maxaa ku iibin?
Badar, dalaga dad dalka.
Wallaahi khasaaradu horta meesha dad badana deganaa oo carway ahayd dhinacaani, dhankan gaariyaal badan oo dhar ku raran yahay waxaasaa ka buuxay. Wixii o dhanna waa bas beeleen, wax la xisaabi kara maaha. Waa in dadkii isku yimaado, wixii la ogaado, haddii Alla kuu idmayo markaas uun la ogaado moogiye, hal shay lagama bixin meeshan. Gasacan hadda dabkaas oo nuuxsanayaan aan ku daminaya. Dababkaanaan ku daminaya, weli waa qiicaya bannaanka, sidoo kale u qiicaya. Marka waa weli qiici waa socda, dabkiiyaa weli noolaahay, hadba buguu leeyahay.
Boosaa iga maqan meeshaan, saddex miis oo aniga leeyahay ku maqan iyo macal alaabteeda aa ku maqan. Inakan waana duuduweysin, waxaadna sii haysigna malaha. Anaka korkaana huroohay, meeshaanaan fadhinaa. Yaa waxaa lagu leeyahay kan waay, kan waa niila duwa. Maxaan haysanaa? Waa ka dhagaxaan kor fadhinaa. Saddex miisaa iga maqan oo Ilaahay iyo rasuulka og yahay. Yaa maxaan haynaa hadda? Allah saddex mas, hal waxaa iga furnaa harqaan, halna waxaa ku gadanaya khudaar, yaa laba midna gaxbaa leegu gadaay alle, saddex miisaan saas ugu fadhiya. Yaa meeqa sano maxaa waaye? Ado aniga ugu yaraan 25 sano, 30 sanaan shaqeeyo haya. Alxamdulillah, markaana lama usaan meeshaan naaga gubahayo kol raatir saalano masawirtaana walaxaa nila siina intee waxna siinaan Ilaahay rasuulka ideen aan ku dhisani.
Goobkan aan taagana goobtaan ku shaqeeyaa waaye oo xarqaamadii dharka dhan aan ku tolaayey. Waxa meeshaan yaala waa makiinadahay iyo hanti wax dhanaa ka buuxaba meeshaan. Shal markuu dibka bilaabanaya qaybta kow aan ka soo gaaray waa soo arkay. Markaan soo laabanayo qolkii dibka ugu imaadaa arkay, nafsadeedaa u baxsadaba shal, Ilaahay mahadiisa waaye, mafahant iyo asxaabteeda.
Dabka waa la damiyay xalay maamulka ay sheegeen, kana goobtaada ganacsi sidaas?
Weli way holceysaa, dab oo la damiyey waxa maka jira, dharkiyaa weli holcaaya ilaa xagga sii yaalo, mafahantay? Sida magaalo aheed iyo hadda see naqatay laba mid ee kala naax.
Maamooyinka waxay sheegeen in markii ugu horreysay dabkan uusan ahayn markii labaad ay tahay, oo dabkan mid ka horreeyay 14-kii uu suuqan ka kacay, balse kan uu yahay mid ka baaxad weyn kii hore, ee aadna uga saameyn badan yahay, dad badan oo ku lahaa ganacsiyo badanna ay ku hanti beeleen. Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.